Dalka khawaarijta inaan ka saarno oo xoogga iskugu geyno ahlu dariiqey, kaasaa horta waajibka koobaad yahay. Maxaa yeele lana dikri kari maa, lana cibaadaysamaa, lana ziyaaraysamaa haddaan dalka khawaarijta ka saarin. Dalka khawaarijta inaan ka saarna diyaar ma u tihiin? Waxaan leenahay marka ziyaarada horta nafaxaadkeeda iyo fadligeeda Allahana waafajiyo, Allaha noo aqbalo. Shiikhana Janatu Firdows Allaha ka waraabiyo asaga mashaaqdiisa walaadiisa, ducada culummada qiradana Allah u aqbalo. Intaas ka bacdi, ahlu dariiqa waxaan u baahannahay, maxaa dalku u baahan yahay, maxay nala tahay inaan yeelno? Diinka in kor loo qaado, tacliinta waxbarashada la badiyo, adkaar dikriga iyo salawaadka iyo wixii saadaadka laga dhaxlay la nooleeyo. Maxaan kaloo u baahannahay? Dalka in la difaaco oo khawaarijta laga difaaco, dalka in la difaaco, khawaarijta la difaaco. Maxaan kaloo u baahannahay? Hadda Sheekh Axmed Gowr ka hadlaa, sheikha siiradiisa waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiinta inuu imaam u ahaa, in masaakiinta in loo kaalmeeyo Sheekh Aadan Dheere oo imaam u ahaa, in dadka xerta wax la baro inuu imaam u ahaa. Waxa ugu weyna badan hadda u taagana waxaa waaye dalkii khawaarijta inaan ka maxaa waxaa leedahay cilmulxaal waxaa u fadli badan cilmi, waxaa u fadli badan cilmulxaal. Dalka khawaarijta inaan ka saarno oo xoogga iskugu geyno ahlu dariiqey, kaasaa horta waajibka koobaad yahay. Walaalayaal, dalka maxaa yeele lana dikri kari maa, lana cibaadaysamaa, lana ziyaaraysamaa haddaan dalka khawaarijta ka saarin. Dalka in khawaarijta aan ka saarno, Ilaahay aan u tuugno, xoogi xanda iskugu geyno, diyaar ma u tihiin ahlu dariiqa? Codkiina si fiican maqlimaa. Dalka khawaarijta inaan ka saarno diyaar ma u tihiin? Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inaan dhahna dalka waajibka koobaad, haddana hore waa u yidhi, haddana waa ku celihaa, midnimaa la rabaa. Dowladda waxaan leenahay maamul goboleedya kulli u midooba dalka in khawaarijta laga saaro. Siyaasadda aad isku hehaysatiin ahlu dariiqaa idinla leh, Soomaaliya idinla leh, waxa aad keligiin aad qolalka iskuula soo xidhaysiin maalinteeraan ka tashaynaaye. Dalka aan badbaadino, dalka aan badbaadino, dalka aan badbaadino, dalka waxaa khawaarijta aan ka badbaadino, aan jihaadka galno, aan iskugu tagno. Baarlamaanka waxa ka yeeraayay aada u cabaarahaynaa, waa inay miraada dalka waaye. 24 saac inay ayagu isku mashquulaan lama rabo. Dalka xuquuqdiisa ha gutaano, waxa dhexdoodaana hoos ha u dhaqdaano, waxa hana ku dhaqmaano wixii xeerka ahaa oon shareecada khilaafayn ay lahaayeen ha ku dhaqmaano. Si haddii ayagu ay isku feeraan baarlamaanka hortiisa, hadda yaa la heshiisiyaha? Haddii baarlamaanka isdila, yaa la heshiisiyaha? Yaa lagu dayanaa? Ciddii lagu daya lahay hadday iyadu ay dhar dhigato. Waxaanu leenahay baarlamaankan u soo laabdha xeer hoosaadkiina iyo wixii lidiin doortay waxaad ku jirtiinna ka baxa. Dalkana sidii khawaarijta looga saari lahaa, dowladnimada loo adkay lahaa, u diyaargaroobana baarlamaankaan leenahay. Madaxda qaranka waxaan leenahay waa u dhaarateen dalka. Dalka in la badbaadiyana waxay ku imaan kartaa in dadkiisa laysu haayo, dhammaan maamul goboleedyada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, gogasha madaxweynuhu ballan qaaday iyadoo cidna laga soo kacayn, cidna aan lagu xumaynaynin, si dhaba dadka ugu yeera, si dhaban ha u yimaadiino. Aan naqanno ummad kaliya. Rabbigaynu waa kali, nabigaynu waa kali, diintaynu waa kali. Anugu Soomaaliyaan nahay, qaraabaan nahay, midnima wax ku leenahay, kala tegid wax kuma lihin, kala tegid wax kuma lihin. Waa inaan kulligayna u midownaa midnimo, midnimo, midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.